Shirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto ayaa toddobaadkani ka duwanaa toddobaadyadii hore loo qaban jiray, iyadoo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, hogaanka taliska ciidanka qeybta guud gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaasha saldhigyada degmooyinka. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta awaamiirta kala duwan ee maamul gobolka Banaadir ee la xiriirta fulinta arrimaha amniga iyo sidoo kale dardargelinta barnaamijyada lagu sugaya, barnaamijyada looga hortagaya caqabadaha amniga la xiriira. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shir guddoominaya kulankani ayaa kula dardaarmay taliyaasha saldhigyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka in ay xoojiyaan wada shaqeynta la xiriira dhinaca ammaanka iyo sidoo kale isku xirka hay-adaha amniga iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir si loo xoojiyo barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin kara mashaariicda lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee bulshada. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.